Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Muuqaalkan isagaa si yaroo deg deg ah waxaan u tilmaami doonaa xirfadaan odhan karo waa xirfadaha ugu muhiimsan. Been kuu sheegi maayo, mana jecel inaan ku hodo, wax qaldanna aan kuu tilmaamo, laakiin xirfadan iyada ahi waa xirfad haddii aad barato shaqadaadu waxay doonto ha noqoto. Haddaad siyaasi tahay, haddaad ganacsi tahay, ganacsada aad tahay, haddii aad tahay macallin, haddii aad tahay waxaad doontid sheego, xirfadani haddii waxaad doontid bahayo aad tahay qof shaqaysanaya, isla sidoo kalena raba inuu dadka saameyn kaga taga, waa xirfad wax ku taraysaa. Xirfadan iyada waxaa loo yaqaanaa content creation, amaba haddaynu soomaaliyeyno samaynta nuxurka. Nuxurow maxaa tahay? Xirfadan aad ka hadlaysa muhiimadeedu intee leegtay? Muuqaalkan aad kaga faa'iidaysan doontaa. Ina mare waa marka ugu horeysa xirfadan aan ka hadlayaan xoogaya awooddan saaray muuqaalkan isaga waxaa loo yaqaanaa nuxur samaynta, sinaacatu lmuxtawa, content creation. Waa inuu qofku sameeyo nuxur ay dadku ka faa'iidaysanayaan, baraha bulshadana kusoo gudbiyo ama meel kale oo isagu jecel yahay. Nuxurku wuxuu noqon karaa muuqaal uu qofku iska duubo, uu soo gudbiyo, sidaydoo kale waxaana hadda daawanaysid waa nuxur. Wuxuu noqon karaa nuxurku qofku inuu cod soo dhigo cashar amaba talooyina uu qof kale uu ka faa'iidaysan karo. Wuxuu noqon karaa qormooyin uu qofi qori karo. Wax allaaliya wax kastoo la maqlo, la akhriyo, la dhegeysto, uu qofi wax ka faa'iidayo ayaa nuxur loo yaqaanaa. Samayntoodana waxaa loo yaqaanaa samaynta nuxurka ayaa loo yaqaanaa. Xirfadan ka hadlaya waa taas, faa'iidooyin badanna way leedahay sida soo socota. Xirfadan iyada ah inuu qofku wax uu sameeyo, uu hal abuuro, kadibna uu soo gudbiyo baraha bulshada kusoo gudbiyo ama meel kaleba, waa xirfad aad iyo aad u muhiima. Faa'iidada koowaad aad ka helaysaa waxa weeye, adigu shakhsiyan, anigu shakhsiyan waxaan ka faa'iidaya muuqaaladan mar walbaan kuusoo gudbinayo, waxbaan baaraya, waxbaan akhriyaya, waxbaan dhegeysanaya, wixiibaa markay igu duxaan adigana aan kula wadaagaya. Sidaa awgeed markaad si kalaad u eegto, inaad wax baadho ood wax barato ayaad ka faa'iidaysaa xirfadan iyada, waana arrin aad iyo aad u muhiim ah, noloshaada dambana wax badan ku saaciidi doona. Qodobka labaad, xirfadan iyada ahi waa xirfad aad u ballaadhan. Dabeedna waxay kugu qasbaysaa inaad nuxur samaysay kadibna aad soo gudbisaa. Waxay kugu qasbaysaa inaad waxyaalo fara badan aad barato. Sidaa awgeed waxaa kuu fududaanaysa xirfado badan oo kala duwan inaad baratid. Taa lafteeduna waa faa'iido kaloo muhiim ah oo ku jeclaysiin kartaa samaynta nuxurka. Qodobka saddexaad, waxaad noqonaysaa qof ay ku xidhan yihiin dad aad iyo aad u fara badani, halkay asxaabtaadu kow iyo laba iyo saddex ay ahaan jireen iyo tirada farahaaga wax aan ka badnayn. Waxaad yeelanaysaa asxaab aad iyo aad u badan, kumanaan kun, tobanaan kun, boqolaal kun, maybe inaad milyan qof aad saaxiib la noqotid. Taasina runtii waxay keensanaysaa inaad noqotid dee qof dad badani ay tirsadaan, si kalena aad uga faa'idi kartid ayay noqon kartaa. Marka qodobkaasina waa qodob kale oo odhan karo waa waxyaalahay dadku inta badan ay u jecel yihiinba inay caan noqdaan, laakiin adigu si fiican aad u isticmaalaysid. Waxaan ku afaraynaya aan qodobkii hore kula dhaya, dadka faraha badan ee kugu xidhan saameyn baad ku yeelanaysaa. Saameyntaasi waxay noqon kartaa saameyn wanaagsan iyo saameyn xun. Hadday wanaagsantahayna waxay noqonaysaa inaad dadkaagii wax badan aad u tartay, aakhirina Ilaahay kugu abaalmarinayo, ama waxay noqonaysaa saameyn xun oo hadhowna lagugu ciqaabi doono, dadkuna ay kugu nici doonaan. Marka mar walba saameyn baa meeshii imanaysa. Saameyntuna waa awood iyo power qofku kolba siduu u adeegsado ku xidhan. Marka markaad nuxur aad samaysid, nuxurku wuxuu doonaha noqdee, taa lafteeduna waxaan odhan karaa waa arrin aad iyo aad waxa weeye ay tahay inaad ugu xisaabtanto. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabinaya waxa weeye, markuu qofku nuxur uu samaynayo, wuxuu qofkaasi helaa fursado ka badan qofkii kalena cidi aqoon. Markaa ti qof boqolaal kun ay ku xidhan yihiin ama kumanaan kun oo qof ay ku xidhan yihiin, waad ka fursado badanaysaa mid kaloo afar qof yaqaana ama saddex qof yaqaana. Sidaa awgeed halkaana faa'iido kaloo muhiima ayaa kaaga soo biirtay oo ah in fursadahaaga noloshu ay ka badanayaan ka kale aan waxba soo gudbin, cidina aanay aqoon. Sidaa awgeed xirfadan iyadaa marka si loo eego waa xirfad cid waliba ay u baahan tahay. Siyaasigu u baahan yahay, ganacsigu u baahan yahay, culimmadu ay u baahan tahay, dadka waxa weeye saameynta bulshada kule ay u baahan yihiin. Cid walo wanaagsanna oo xirfadan la jecelahay inuu barto. Sidaa awgeed xirfadan iyada inuun haddii fursad aad u hesho ku dadaal inaad barato, waayo waxaan rajeynaya wax badan arrintaasi haddii aad barato in noloshaada ay ka bedeli doonto. Guntiya gabagabadii, su-aalaan ku weydiinaya: ma kula tahay xirfadan iyadahay inay tahay xirfad mudan inuu qofku barto? Haa iyo maya, kolba waxay fikradaadu ay tahay, adigoo sababaha raacinaya halka hoose nagula soo wadaag. Waaba intaasoo aan fursad sameeyo tababar aad ka faa'iidaysan doontide. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.